Martidan aad iyo aad u qiimaha badan ee meelaha fogfog ka timid, madax dhaqameedku ugu horreeyo, salaadiinta iyo garaadada iyo boqorrada iyo ogaasyada, cuqaasha iyo codkakra kale, madaxda dowladda ee heer qaran, wasiirada, xildhibaanada, golayaasha, madaxda xisbiyada, ugu horeeyo Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha ruuxiga reer Somaliland, Ilaahay xafido, iyo dhammaan martida, haweenka, saxaafadda, ciidamada, waxaan u soo gudbinayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley waqtigaa waqti dambaa, anigu waan jeclaa hadal dheer inaan xoogay hadalkayga dheereeyo, waayo ninka sandaladda aynu caleema saarayno ayaanu saaxiibo dheeraada nahay, laakiin waqtigaas ka kooban. Marka hore waxaan ka mid ahay anigu dadka soo dhoweynaya martida. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa martida hareeraha nooga timid. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kelmaddaas waa soo dhoweyntii weeye. Kelmadda labaad, sidaa salaadiintu ay inooga aqbaleen ama inooga guddoomeen suldaanka aynu keennay haddaynu nahay deegaanka, yaanu iyadana aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Arrinta kalean raacinayaa waxay tahay, Suldaan Xasan annagu waanu soo wada kacnay. Waxaan jeclaan lahaa inay iga horrayso in taariikhdiisa laga sheekeeyo, laakiin annagu maraaxil badan baanu soo marray. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaqayaa inaanu maanta golahii salaadiinta, maadaama aanu maraaxil badan soo wada marray, geeljir aanu soo wada marray, jabhadayn baanu soo wada marray, xeerbeegti iyo nabadayn baanu soo wada marray, siyaasadda lafteeda dhowr iyo tobankii sanada ugu dambeeyay xisbuxaakinkaanu ka wada tirsanayn, ilaa lix marxaladood oo horeaanu soo wada marray. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu golihii salaadiinta, miiskii salaadiintana aanu soo wada fadhiisannay. Aniga waa ii farxad dheeraada. Jiif caaqil caam oo la yaqaano Cali Xirsi Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala hawta yasiire, uu caafimaad buu maqan yahay, ayaa meel oo ka shishaysa beri dhawood ku qabtay shir allabariya isugu jiray shir reerku leeyahay. Marka dad aad u badan buu casumay, ilaa bari Xudun, ilaa Laascaanood, ilaa xaggan. Dabeedna Cali oo muusoonayo qoslaya, dhoosha ka qoslaya, "Cali oo maxaad bal warrana?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku qoslayaa sidii aan doonayey bay u dhacday arrintan aan wadi. Waxaan islaa sidoo sooy noqon, marka sidaan doonayay bay u dhacday." Marka maanta anigu waxaan leeyahay sidaan doonayay bay u dhacday. Mar haddii saaxiibkay miiskii salaadiintana ila soo fadhiistay, xafladdan aan arkaya sida loo soo agaasimay, aad iyo aad iyo aad baan runtii Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu mahadnaqaynaa. Anigu ma odhanayo, lama dardaarmayo, inta aan idiin sheegaya baanu soo wada noolay. Qofka basharka Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, Ilaahay baa kaamil ah, laakiin waxaan odhan lahaa qof hogaamiyaha ama qaa'ida ama loo doorto madaxnimo kuwa ugu horreeya ayuu ka mid yahay, hadday dulqaad tahay, hadday maxaanku idhaahdayey cibaado tahay, hadday maxaanku idhahday nabadayn iyo xaajaqaadnimo tahay. Kuwii hore waan iska ilaawaya, jabhadayntii waxaanu soo marree, intii dambe aanu odayaashii waayeelka noqonnay, ninkaa meel aan is idhaahdo halkaasaa ninkaas dhaliil ka leeyahay, wallaahi baan ku dhaartay, waan dhaartay inaanan garanay. Haddii intayada kalaba buuqno, Xasan wuxuu noqday ninka noogu dambeeya, noogu dulqaadka badan. Haddaanu gaajoonno oo dacasno, hawsha ku daallo, Xasan ninka noogu dulqaad badan buu noqday, noogu dambeeya. Waxaan cibaadada haddaad labada habeennimo kacdo, isagoo salaatuleyl ku jiraad u kacaysaa. Waa xaqiiq dhaba wey waxaan ka sheekaynayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan u rajaynaya, uga rajaynayaa xilkaa culus, waa ammaana weeyaan, xilkaa culus oo ku soo biirina Ilaahay inuu u fududeeyo kuna asturo. Inagana dhammaanteen Ilahay waxaan inooga barya subxaana wa tacaala inuu inoo naxariisto, masaa'ibka iyo cudurrada dhacayana Ilaahay inaga nabadgeliyo, dad iyo dunyana Ilaahayna barakeeyo, dowladdana inoo barakeeyo, dadkana inoo barakeeyo.